Munaasabadan ay xilalka ay ku kala wareegayeen taliyihii ciidamada Midooda Yuruba u joogay dalka Soomaaliya, Jenaraal Mingardi, iyo weliba taliyaha cusub ee loo soo magacaabay ciidamada Midooda Yuruba, Jenaraal Antonio Maji, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Midooda Yurub ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiila ka socotay ciidamada Soomaalida, safiirada dalalka caalamka u fadhiya dalka iyo weliba madaxda AMISOM, UN-ka iyo weliba tababaryaal ka socday ururka Midooda Yuruba. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, iyadoona goobta ay munaasabadani ka dhacaysay ay soo gaareen safiirka Midooda Yurub ee Soomaaliya, la taliyaha madaxweynaha dalka arrimaha amniga iyo weliba labada sarkaal ee maanta xil wareejintani loo sameynayey. Madaxdan ayaa socda ku soo maray goobtii ay fadhiyeen marti sharaftii ka soo qayb galay, waxayna salaan sharaf ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada Midooda Yurub. Intaasi kadib waxaa la saaray calamada Jamhuuriyadda iyo weliba kan Midooda Yuruba. Taliyaha xilka wareejiyey, Jenaraal Massimo Mingardi, ayaa waxa uu yidhi:
I must say now, I was very proud. I'm that UTM Somalia.
Laba mar ayaan Soomaaliya imid. Mar waa xilligii UNOSOM ee rajo soo celinta Soomaaliya, anigoo ahaa korneel ayaan imid, iyo maanta waxaan rajaynayaa in aan mar kale oo sidan ka wanaagsan in aan u soo laaban doono.
With numbers, statistics, and results achieved during my period here.
Safiirka Midooda Yurub ee Soomaaliya, Michel Carvona, ayaa isagana waxa uu yidhi:
Today is a sad and a happy occasion. I'll start off with the bad news. It is sad because we will soon.
Munaasabadani waxay isugu jirtaa laba qaybood: mid waa murugo, midna waa farxad. Midda farxadda waxa weeyaan in aan macsalaamayno taliya Mingardo oo wax badan soo qabtay, halka midda farxadda ay tahay soo dhoweynta taliye Genaraal Antonio Manji.
And energy will not be forgotten.
Intaasi kadib waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Jenaraal Cabdiraxmaan Sheekh Ciise oo ah la taliyaha madaxweynaha dalka ee arrimaha amniga.
Not ignoring his support to various equipment.
Dowladda Soomaaliyeed marnaba ma ilaabi doonto doorka Midowda Yurub ay ku leedahay tababaridda ciidamada Soomaaliya.
Extraordinary friendship, Euro-Somali and Somali-Italian, all based on mutual respect and loyalty with the civilian and military authorities of Somalia and alike.
Ciidamo iyo tababaryaal ka socda dalalka Midooda Yurub ayaa waxa ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Soomaaliya, waxayna tababar ay siiyaan ciidamada iyo weliba saraakiisha Soomaalida. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.